Soo dhowaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, oo si kulul ula hadlay Saciid Deni, kana digay in si sharci darra ah xukuumadda Deni, iyadoo danaheeda gaarka fiirinayso, qodobo ka mida dastuurka Puntland la bedelo. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland oo kacsan iyo madasha siyaasadda Puntland oo warmurtiyeed soo saaray. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo Somaliland u sheegay inay ka samraan dadka SSC Khaatumo oo ay ogaadaan in dib dambe dadkaasi aysan ugu soo laaban doonin maamulka Somaliland, kana warbixiyey dagaalka ka soconayo duleedka Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland ayaa si weyn isku beddeshay, iyadoo ay sii kordhayaan digniinta loo dirayo Saciid Deni ee ku saabsan furitaanka ay doonayso xukuumadda Deni in la furo dastuurka oo wax kabeddel lagu sameeyo. Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland, ahna musharax madaxweyne ku loolami doono doorashada madaxtinimada maamulka Puntland, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ururka uu hogaamiyo ee Mideeye waxa uu uga digay Saciid Deni in uu ku dhaqaaqo qorshaha ku aadan in dastuurka la furo oo wax kabedel lagu sameeyo. Jenaraal Asad ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka ku bilaabay mahadcelin uu u mahadceliyey shacabka reer Puntland doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday degmooyinka maamulka Puntland, oo 30 degmo doorashooyinkaasi ay ka dhaceen marka laga reebo saddex degmo oo doorashooyinkooda dib loo dhigay. Jenaraal Asad Diyaano ayaa sheegay in urur siyaasadeedka Mideeye uu si adag uga digayo uu diidan yahay in dana gaar ah iyo damac siyaasadeed oo guracan xukuumadda Saciid Deni ay iskeed wax uga beddesho dastuurka maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in uu jiro hindisa sharciyeed xukuumadda Puntland ay uga dalbanayso golaha wakiilada in lagu beddelo qodobo ka mid ah dastuurka oo ah kuwii doorashadii golayaasha deegaanka ururada ay ku galeen. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa yidhi iyadoo sharci darro ay tahay in laga daba tego oo la beddelo shuruuc iyo weliba xeerar horey u dhegnaa laguna camalfalay si natiijadii tartankii doorashadii dhacay ay xukuumadda dana gaar ah oo ay leedahay awgeed wax uga beddesho uguna fushato aan la aqbali doonin. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa sheegay in markii uu arkay duruufaha siyaasadeed ee ku xeeran Puntland iyo weliba kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee bulshada Puntland, uu u soo jeedinayo xukuumadda maamulka Puntland oo wakhtigeedii sharciga ahaa uu ka harsan yahay muddo gaarayso 6 bilood, xukuumadda iyo ururada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si wada jir ah in ay dalka uga saaraan xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed ee ka jirto, ayuu yidhi urur siyaasadeedka Mideeye. Sidoo kale urur siyaasadeedkani ayaa waxaa mudanayaasha golaha wakiilada Puntland uu ugu baaqay in mas-uuliyaddooda ay u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyadoo dhinacyo badan wax ka eegayana ay ka fogaadaan wax kasta oo qolalaaso siyaasadeed keenayo. Ururka ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in si wadar ogal ah loo dhammaystiro hanaanka doorashooyinka degmooyinka inta harsan iyo guud ahaan doorashada Puntland. Ugu dambayntii urur siyaasadeedkani ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu ka digtoonaado wax kasta oo khalqal siyaasadeed ka dhex abuuri karo bulshada reer Puntland, sida furista dastuurka, in madaxweynuhu aanu isku koobin keligii talada dalka iyo arrimaha taabanayo masiirka Puntland ee uu talada wax ka siiyo oo uu ka qaybgeliyo bulshada qaybaheeda mudan si ay wada lahaasho u muuqato. Iyo talada ugu dambaysa oo ah in doorashada madaxweynaha lagu qabto wakhtigeeda oo ah 8-da Janaayo 2024-ta, iyada oo qeexan, si aysan u dhicin hubanti la'aan uu galo maamulka Puntland. Qoraalkani ka soo baxay urur siyaasadeedka Mideeye ee uu hogaaminayo Jenaraal Asad ayaa ku soo beegmayaa xilli dhanka kale madasha siyaasadda Puntland iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen. Madasha siyaasadda Puntland ayaa waxa ay oga digeen madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni in xukun maroorsi aan waafaqsanayn dastuurka uu sameeyo, sidoo kalena.
Uu isku dayo wax ka beddel dastuurka maamulka Puntland lagu samaynayo. Madasha ayaa waxay sheegtay in guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay xasuusinayaan waajibaadkooda dastuuriga iyo xaaladda xasaasiga ah ee uu ku soo aaday kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada Puntland inuu yahay mid u baahan mas-uuliyad iyo taxadar dheeri ah, si aysan ugu dhicin dabinka Madaxweyne Deni oo uu ku doonayo in baarlamanka Puntland loogu adeegsado muddo kororsi iyo dastuur furid aan sharciga waafaqsanayn, xilli gabaabsi ay tahay muddada dastuuriga ee xilhaynta golayaasha dowladda Puntland. Madasha ayaa waxa ay uga digtay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland wax ka beddel dastuuri oo aan ku salaysnayn heshiis siyaasadeed, dhaqan iyo bulsho in uu keeni karo dhaawac dowladnimo, qalalaaso amni iyo hubanti la'aan mustaqbal. Waxa ay mudanayaasha baarlamanka mar kale xasuusiyeen in fulinta damaca siyaasadeed oo baalmarsan sharciga in uu Puntland u keeni karo khasaare dowladeed iyo mid dadeedba, lagana dhaxli doono kala irdhow iyo weliba kala fogaasho saamayn doono shacabka iyo dowladda Puntland. Madasha ayaa waxa ay ka digtay inaysan bulshada Puntland aqbali doonin sifo kasta oo baalmarsan sharciga oo wax u dhimayso dowladnimadooda iyo wadajirkooda, islamarkaasina horseedi karto xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed. Dhanka kale, afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka Laasacaanood iyo weliba dagaalka u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Falaalug oo ka mid ahaa wafdigii ka socday isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo booqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku xaqiijiyey in halganka uu sii socon doono, dib dambana dadka reer SSC Khaatumo aysan ugu laaban doonin maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in go'aankii isimada uu sidooda yahay oo waxba aanu iska beddelin, sidoo kalena ay yihiin dadka reer SSC dadka madax bannaan maamulka Somaliland. SSC Khaatumo oo xarunteeda ay tahay Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay in maamulka Somaliland dembi dagaal uu ka geystay oo shacabka uu xasuuqay, iyada oo uu ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay Laasacaanood tan iyo markii bilooyinkii ugu dambeeyey dagaalka ay ka socdeen. Cabdirasaaq Falaalug ayaana waxaa sidoo kale uu sheegay in maamulka Puntland iyo dadka reer SSC Khaatumo ay yihiin dad walaalo ah oo derisnimo iyo dhiigba ay wadaagaan, sidoo kalena aysan jirin si ay ku kala gu'i karaan. Ha yeeshee waxa uu meesha ka saaray eedeymaha Somaliland ay u jeediso maamulka Puntland. Cabdirasaaq Falaalug oo wax laga weydiiyey in qorshahooda uu yahay Puntland inay ku biiraan, waxa uu sheegay in qorshahaasi haatan uusan dejisanayn, balse ay yihiin dadka SSC Khaatumo dad si toosa u hoostago dowladda federaalka, xitaa haddii ay dhacdo in Puntland ay ku biiraanna aysan wax dhib ah ku qabin, maadaama reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo ay yihiin dad ehel ah oo dhiig iyo dhaqanba wadaago, sida uu hadalka u dhigay. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.